الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه سلم تسليما كثيرا، وبعد. Walaalayaal, waa xalqadeennii labaad ee ka mid ah barnaamijkii aynu ugu magac darnay Aayatun wa Xadiid, aayad iyo xadiid hal mowduuc ka warramaya. Waxaanu biidni illaahi jala wacalaa xalqadeennan labaad aynu ku qaadan doonnaa maanta almutaabaca. Mutaabacadu waa in Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam camalka lagaga daydo. Allah wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum allahu wayakfir lakum dunuubakum wallahu gafuuru raxiim. Ayaddaasi, walaalayaal, waxay inoo tilmaamaysaa jacaylka Ilaahay inuu ku xidhan yahay Nebi Maxamed oo la raaco, calayhi afdalu salaati wa atamu tasliim. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala xikmadda uu basharka uu abuuray waxay tahay cibaado, inay keligii u cibaadaystaan oo keligii ay caabudaan, waxna aanay la wadaajin. Taasna addoonku ma xaqiijin karo ilaa Nebi Maxamed inuu raaco mooyaane, calayhi salaatu wassalaam. Sidoo kale Ilaahay qofka subxaanahu wa tacaala raallihaanshihiisa ma gaadhi karo oo dariiqu u maraa ma jiro ilaa inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam dariiqiisa raaca maahane. Marka mutaabacada rasuulku waa mid waajiba in Nebi Maxamed la raaco. Ahlu sunnahana khasaa'istooda waxaa ka mida mutaabacatu rasuul, nebiga inay raacaan calayhi salaatu wassalaam, oo waxyaabahay kaga soocan yihiin kayrkood. Ilaahay baan weydiisanaynaa inuu noo fududeeyo raacista nebigiisa Muxamed calayhi salaatu wassalaam.
Can Abi Hurayrata radia allahu canh qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: kulu ummatii yadkhuluuna aljannata ila man abaa. Qiila: waman ya'baa ya rasuula Allah? Qaala: man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Rawaahu Albukhaariy. Walaalayaal, hada alxadiid waxaynu ka qaadanaynaa Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam ciddii raacda dariiqiisa iyo sunnadiisa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala naciimkiisa iyo jannadiisa ay mutaysanayaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ciddii raaci weyda, hadyigiisa iyo dariiqiisa iyo sunnadiisa mari weyday, khilaaftee ka baydhana, waxaynu ka qaadanaynaa xadiiska in Ilaahay ciqaabkiisa iyo cadhadiisa ay mudanayaan. Walaalayaal, waxayna la gudboon nabigeenna calayhi salaatu wasalaam inaynu ku dayanaynu raacno, waayo Ilaahay baa inagu addoonsaday. Arrinka noocaasi haddii aynu la nimaadno, adduun iyo aakhiraba innagaa ku liibaanayna oo ku aflaxayna. Allah tabaaraka wa tacaala hayna waafajiyo mutaabacada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wbihada alqadar aktafi in shaa Allah, wbillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.